Waxaana wanaagsan idilahaantiinba akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo xubinteeni falanqeynta siyaasadda oo kusoo qaadan doona qodobo ay ka mid yihiin dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya oo dowladda sheegtay inay ka gaareen horumar aada u ballaaran. Dhanka kale, ergey gaarka ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika oo la kulmay Obasanjo, Abiy Axmed oo ugu hambiliyey shacabka Itoobiyaanka ah sanadka cusub ee barnaamijka. Waxaa marti ku ah mise ila dhaqaaqa dhigi doona qodobada inoo falanqeyn doono saaxiibkii Axmed.
Hayow, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Sanadku, daawadayaal, waa 2015-ka. Intaasi waxa weeyaan waan ku daraynaa, waa saxitaan weeye. Hayow, sida aada la socotoba dagaalo khadhaadh ayaa ka socda guud ahaanba waqooyiga Itoobiya, laakiin hadda meesha indhaha lagu hayo ee dagaalada ugu adaga ay ka socdaan waa deegaanka Dibiti. Deegaanka Dibiti waa aaga ay iska qabtaan gobolka Tigree iyo gobolka Amxaarada. Aagaasi Dibiti markii la yidhaahdo, hayow, saddex qaybood ama saddex aag ayay ciidamada dowladda iyo fallaagada jabhadda TPLF ayay isaga hor imanayeen. Marka maalmihii ugu dambeysay, maadaama goobtani goob istaraatiiji ah tahay, kolba qole ayaa la riixahayay, laakiin hadda dowladdu sida ay sheegtay carabka ku dhufatay, gebi ahaanba waxaa deegaankaasi qabsaday oo gacanta ku dhigay dowladda deegaanka la yidhaahdo Dibiti. Waxaa kaloo iyadana, hayow, xusid mudan in gebi ahaanba ciidamadii Eritrea ee ma garanaysaa soo galay galbeedka ama maxaan ku dhahay guud ahaanba gobolka Tigree inay laftigoodu ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka Maqale marka la yidhaahdo xagga Eritrea ay kasoo galeen ciidamo fara badan, dhanka kale Canfartan laftigooda ay ka galeen ciidamo aada u badan. Waxaa xusid mudan in ma garanaysaa Debretsion Gebremichael ninka la yidhaahdo oo ah madaxweynaha deegaanka inuu fariin u diray Qaramada Midoobay, isagoo ku cataabaya in ma garanaysaa xaaladda bini-aadamnimo ee deegaanadaasi ay aada u liidato. Sidoo kale mid u hadlay isbitaalada guud ee deegaankaasi ku yaala ayaa waxa uu sheegay in kumanaan dhaawaca oo ma garanaysaa dhaawacyo fudud oo marka wax laga qaban karo inay isbitaalada magaalada Maqale iyo deegaano kaleba ay ugu dhimanayaan. Halkaasi waxaa ka jirta wax la yidhaahdo masiibo bini-aadamnimo ayaa ka jirta oo dadka dad fara badan oo shacaba ayaa ma garanaysa deegaanadaasi ku dhibaataysan sida la sheegay. Dhanka kale waxaa socda diyaarado aada u duqeynaya goobaha ay ka dagaalamayaan ee fallaagada TPLF. Marka laisku soo duuduubo, dagaaladu aad bay u socdaan, guulana waa la kala sheeganayaa. Welise hayo waxaan dadka aan u caddaynaynaa, maanta meeshay dowladdu qabsatay ayaa laga yaabaa berri subax in ma garanaysaa dowladda dib looga riixo, ama maanta TPLF fallaagada meesha ay qabsatay ayaa laga yaabaa berri in dib looga riixo. Marka laguma qiimeyn karo qoladii maanta meel qabsata in au ma garanaysa qabsashadaasu ay tahay guul weyn oo ma garanaysaa ama dowladda ama xagga TPLF usoo hoyatay, maadaama la sirriixayo oo saacadaha waxaa laga yaabaa saacadaba qolo inay ka taliyaan baa laga yaabaa magaaladaasi ama deegaanadaasi. Dhanka Shareere iyo ma garanaysaa dhanka xuduudka dowladda Suudaan iyo Eritrea iyo Ethiopia meesha ay iska wadaagaan, waxaa jira iyadana kala shaki weyn oo soo galay, maxaan ku dhahaye, dhanka waxa la yidhaahdo TPLF iyo dowladda Suudaan. Marka waxaa inta badan ay dadku ay tilmaamayaan in kala shakigaasi uu yimid dowladda Masar oo doonaysay in dagaalka ay toos u gasho dowladda Suudaan. Dowladda Suudaanna dee military baa haysta oo arrintaasi waa ay ka biyo diiday, iyadoo isku dayeysa inay ma garanaysaa mucaarado fara badan oo ama Eritrean ha noqoto ama ha noqdaan nimanka la yidhaahdo nimankii lagu tababarayay TPLF ha noqoto, in ay si toos usoo gelayaan deegaanadaasi. Marka dowladduna arrintaasi aad iyo aad bay uga fakirtay oo ciidamo aad u fara badan oo waxaa hadda xogta aan ku helayno ciidamada specialka ee ma garanaysa ku kalsoon yahay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed in deegaanadaasi loo diray. Marka laisku soo duuduubo dagaalada socda iyo arrinta socda waa mid aan la saadaalin karin mustaqbalka Ethiopia iyo dagaaladaasi waxa ay ku dhammaan doonaan.
Ergey gaarka ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa wuxuu la kulmay Obasanjo. Maxay ahayd muhiimadda kala kulmay iyo wax kala hadlaya?
Ergeyga gaarka ah wafdi uu hogaaminayo ayaa saddexdii beriba waxay ku sugnaayeen magaalada Addis Ababa, waana wadahadalkii hore ee aan ka sheegnay warbaahinta, aan ka sheegnay halkan, aan ka sheegnay wadahadaladii hore ee qarsoodiga ah lalahaa waxay u bilaabmahayaan fallaagada TPLF iyo dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ayuu ninkanu wuxuu yahay udub dhaxaadka Daadihinaya wadahadaladaasi. Wadahadaladaasi wuxuu durba soo dhameeyey in lagu qabto dalkaasi Jabuuti. Sidoo kale laba nin ama laba ergey oo ka socota nimanka la yidhahdo TPLF ayaa waxay ku sugan yihiin safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa, ayaga iyo isagaa iyo weliba diblomaasiyiin kale oo reer Yuruba iyo weliba kuwo kale oo maxaan ku dhahay reer galbeedka ayaa meesha ku wada sugan si midho dhal looga gaadho dagaalada ka holcahaya guud ahaanba maxaan ku dhahay waqooyiga Ethiopia. Dhanka kale, la kulanka uu la kulmay, haddaan su-aashaada usoo noqdo, ninka lagu magacaabo Obasanjo. Obasanjo wuxuu u qaabilsan yahay Geeska Afrika, Midowga Africa ayuu u qaabilsan yahay, waana nin rugcadaa oo qaaradda Africa in badan kasoo shaqeeyey, madaxweynena soo maray, in badanna ma garanaysaa waxyaabaha khilaafaadka ama conflictiga qaaradda Africa inta badan ma garanaysaa wax laga weydiiyo, inta badanna ma garanaysaa wufuudda qaaradda Africa markay balaayadu ka dhacaan ama dagaaladu ka dhacaan inta badan waa loo dira asaga iyo ninkii lagu magacaabi jiray Nelson Mandela oo ahaan jiray ma garanaysaa madaxweynihii hore ugu horreeyey ee dalkaasi Koonfur Afrika. Marka markii laisu xoomiyo, sida ay warbaahintu qorayso, waxaa la tilmaamahayaa in wadahadalladan Obasanjo iyo udhexeeya ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan bariga, maxaan ku dhaha, Geeska Afrika u qaabilsan, in wadahadaladoodu ay guul ku dhammaadeen. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in dowladda ay la kulmeen si wada jira, ra-iisul wasaaraha in iyo tiimkiisa kaag dhadhow inay la kulmeen, kadibna waxyaabo fara badan inay ka ogolaadeen, inkastoo labada dhinac haddana ay ku dadaalahayaan qolo waliba sidii ay qolada kale uga guuleysan lahaayeen, taasoo hadda kahor aan sheegnay wadahadalada socda waxaa go-aamin doona cidba cidda laga guuleysa ama laga awood bato ayaa guuleysan doona, wadahadaladana ku guuleysan doona. Marka qolo walba waxay ku dadaalhayaan sidii qolada kale u riixi lahaayeen. Deegaanada la kala qabsanhayana ma aha, ma garanaysa, deegaana hadda guul weyn lagu tilmaami kare waxa weeyaan waa deegaano qoloba ay saacado ay haysanayso.
La dagaalanka micnaha TPLF miyuu kala hadlay Obasanjo?
Maye, wuxuu ka hadlay sidii horta colaadan marka ugu horeysa horta loo joojin lahaa, oo bal horta marka ugu horeysa xabajoojin loo samayn lahaa, kadibna looga qodob qaadi lahaa sidii maxaan ku dhahaay wadahadaladaasi ay midho dhal u noqon lahaayeen. Marka waxaa jira waxa la yidhahdo hayo, marka ugu horeysa markii mucaarad iyo dowlad ay dagaalamayaan, waxa la yidhaahdo gogol xaad iyo tusaale ahaan waxa la yidhaahdo isfaham guud baa jirta. Intaan qodobada kale la gelin ayaa waxaa la sameeya waxa la yidhahdo gogol xaad iyo isfaham guud, wax in laga sameeyo oo ah tusaale ahaan in la sameeyo waxa la yidhaahdo in dadka horta ay wada hadlaan. Marka hore inay wada hadlaan, maxay ka wada hadli? War bal xabadda aan joojino, labada dhinac waxaa ku dhamaanaya waa inagii, aan xabadda joojino, kadibna ma wada hadli karaa? Oo tusaale ahaan ma wada hadli karaa? Wada hadal diyaar ma u tihiin? Ha, annaguna wada hadal baan diyaar u nahay. Marka waxaa la yidhahdaa waa gogol dhig ama ma garanaysaa wax favorite luqadda ma garanaysaa lagu yidhahdo.
Laakiin Abiy Axmed Maraykanka waxay ka mid tahay wadamaha shisheeye, islamarkaana iska fogay oo ku dhahay siyaasadda Ethiopia ma soo fargashan kartaan.
Wuu ku yidhi, laakiin haddana dhanka kale kama maarmo oo wadamadani waxa weeyaan wadamada westernka, reer galbeedku uu ugu awooda badan yahay Maraykanka, mar waliba waxay kaabi jireen dhaqaalaha Ethiopia, gaar ahaan ciidamada dowladda iyo kaabayaasha dhaqaalaha waxaa gacanta ku hayay oo bixin jiray miisaaniyadooda sanad walbaba waxaa bixin jiray wadamada Canada, Maraykanka, Australia, Jarmalka, Faransiiska, wadamadaasaa bixin jiray. Marka mar walba kama maarmayo sicir bararka iyo dhibaatada ka jirta guud ahaanba Ethiopia. Markii barbar laga fiiriyo waxaa keenaya lacagtii adkayd oo la waayey, lacagtii adkayd ama ma garanaysaa shisheeye oo la waayey, maadaama ay ka goosteen Abiy Axmed oo khilaafaad uu soo dhex maray. Sidaa daraaddeed buu mar walba wuxuu ku qasban yahay in uu ma garanaysaa lugna uu kula jiro dagaalka oo arrimihiisa uu wado, lugna uu kula jiro dhanka iyo reer galbeedka, isaga oo ma garanaysaa siyaasad ma garanaysaa fahma uu la ciyaarayo.
Maanta Abiy Axmed shacabka Ethiopia wuxuu ugu hambaliyey sanadka cusub.
Hayow, sidaad la socotaba sanadkan cusub waa waxaa waxa weeyaan waa 2015-ka weeye, waa 2015-ka ayay Ethiopia u dabaaldegaysaa. Marka sanadkan waxa weeyaan guud ahaanba hadda inaga waxaan ku jiraa sanadka 2022-kan ku jiraa, 8 sana ay naga dambeeyaan. Marka taariikhdan waxa weeyaan 8da sana ay ka dambeeyaan adduunka Ethiopia lama gumaysanin, waxaa la Talyaaniga gumaystay. Talyaaniga markuu soo galay muddo 8 sana ah ayuu gumaysanayay. Deegaanada uu ku sugnaana waa hadda deegaanada ay ka dhacayaan dagaalada Tigreega, oo waxaa la yidhahdaa waqooyiga Ethiopia ayuu Talyaanigu yimid, kadibna ma garanaysa halkaasuu saldhigiisii ahaa magaalada Cadwa, meesha lagu magacaabo Shareera, Maqala, Deegaanadaasuu joogay. Marka dadkii xilligaasi joogtay oo Amxaaro iyo ka koobnaa Tigree ayaa dagaalo ku qaaday, sidii baa looga guulaystay. Markaase waxay dhaheen maadaama 8 sano aanaa madax banaanayn, waa inaan taariikhda ka reebno 8 sano. Taariikhdani waxa way u leedahay Itoobiyaba 2015-ka hadda ama maxaan ku dhaha 8da sano ee ay ka dambeeyaan taariikhda miilaadiga, waxa weeyaan waa taariikh soo jirto. Xilliga gumaystihii markuu soo galay Talyaaniga ayay sidaa uga reebeen. Dhanka kale waxaa xusid mudan, hayow, in maanta ra-iisul wasaaruhu uu munaasabadda maxaan ku dhahay ku hagaagtay maanta oo ah sanadka cusub, waxay ku hagaagtay maalinta midnimada Etoobiya.
Aad iyo aad. Sanadka cusub
Marka waxaa ka dhacay hoolka weyn ee ciidamada federaalka Etoobiya ay leeyihiin, maxaan ku dhahay, looga taliyo inta badan ciidamada shirarka ay ku qabsadaan, ayaa waxaa ka dhacay xaflad weyn oo ay soo agaasimeen ciidamada Etoobiya iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta dalkaas Etoobiya. Marka waxa ay sheegeen maadaama oo ay lasoo agaasimay maxaan ku dhahay xafladaas, waxay ka sheegeen in maanta ay tahay maalinta midnimada Etoobiya. Marka meesha waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare oo dadka ugu hambaliyeeyey in ay maanta ugu dhowdahay midnimada guud ahaanba dalka Etoobiya, in ma garanaysaa cadowgii shisheeyaha iyo kii gudaha ay adeegsanayeenba laga takhalusay, in ma garanaysaa dalka Etoobiya hadda kadib wixii ka dambe uu horumar gaari doono. Wuxuu kaloo iyadana xusay oo xusid mudan, hayow, in ma garanaysaa kooxda TPLF maadaama in badan wada hadalla ma garanaysaa
bandhiga.
loogu bandhigay, inkastoo in badan ma garanaysaa inay deegaankoodu ay nabad ay ahaadaan oo dowladda ay gacansaar la samaystaan oo ay ka mid noqdaan sida kaliladoo kale loogu baaqay oo ay diideen, in lasoo afjari doono dadka fidna wadayaasha uu ku tilmaamahayay hogaaminta TPLF.
Laakiin waxaa jirta Etoobiya waxaa ka aas-aasan jabhad aad u fara badan oo la ka mid ah TPLF ka mid ah iyo kuwo kaloo badan. Marka ma ka turjumaysaa maanta micnaha shirkii la qabtay mise munaasabaddii maanta ee lagu hadlayay maalintii midnimada Etoobiya?
Hayo, sideeda si guud ahaaneedba mucaaradka Etoobiya ama asxaab hubaysan ama asxaab aan hubaysnayn ha noqoto ama kuwo hubaysan ha noqoto, maalintan horta waa maalin munaasab ahoo mar walbaba Etoobiya ay xusta weeye. Dhanka kale OLA nimanka maxaa garanaysa hadda 80 kilomitr ama 95 kilomitr u jira ee magaalada Addis Ababa ee ka dagaalamaya OLA la yidhaahdo Shaana oo kale ee Oromada maxaan ku dhahay kasoo horjeeda dowladdu hogaaminayo Abiy Axmed, waxa weeyaan waa niman aan ku qanacsanayn nidaamka maanta ka jira. Marka dowladdu inta badan marka aad fiiriso kama hadasho weerarada ay qaadayaan nimanka la yidhaha OLA iyo Shaana iyo fallaagooyinka kale ee Oromada kasoo horjeeda, inta badan lama hadasho, waayo dowladdu waxay ogtahay hubka ay haystaan bay ogtahay, tirada ay yihiin bay ogtahay, tababarkoodii ogtahay, inaysan macna weyn oyna ku fadhiyaan bay ogtahay oo ma garanaysa wax badan oo gilgilo ay ku samayn karaan ayaan jirinba. Sidaa daraaddeed dowladdu kama hadashay, dowladdu waxay awoodda saartaa dhankan iyo ma garanaysaa waqooyiga. Waxaa xusid mudan in nimankan hadda aad sheegayso ay barhkoodba qabsadeen deegaanadii warshaduhu ugu badan ay ku yaaleen oo 95 kilomitr u jirta magaalada Addis Ababa inay gacanta ku hayaan. Inkastoo ayna wax dhibaato ayna u geysanin warshadahaas iyo dadka ka shaqaynayay, haddana waxaad dareemi karaysaa inayna dowladdu ayna culays badan ayna ku haynin jabhadahaasi ka dagaalamahaya bartamaha ama centraalka gobolka Oromiya.
Mahadsanid Axmed. Haddii aa imaano dowlad deegaanka, waa sidee xaaladda amni ee dowlad deegaanka?
Hayow, sida aad la socoto dowlad deegaanka madaxweynaha shir buu qabtay. Waxaa kasoo qayb galay guud ahaanba kabaneedka, mas-uuliyiinta, la taliyayaasha iyo guud ahaanba xisbiga Barwaaqo faraciisa magaalada Jigjiga. Dadka kasoo qayb galay madaxweynuhu wuxuu sheegay in laba qodob ay ugu muhiimsan tahay in maanta laga hadlo. Kow waa sicir bararka, qodobka labaadna waxa weeyaan waa amniga. Marka sicir bararka, sida aad la socoto, $100-ka maanta wuxuu marahayaa lacag ku dhow lacagta Etoobiya marka birta lagu sarrifayo ilaa iyo 9,000 oo bir, meeshii waagii hore uu ka ahaan jiray markuu caadiyan ahaan jiray 3,000 ilaa 2,700 uu ahaan jiray 4 sano ka hor ama 3 sano ka hor. Laakiin sanadihii ugu dambeeyey, maadaama oo reer galbeedku ay iska dhex arkeen muraayadda ay ka dhex arkeen ninka la yidhahdo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, sidaan sheegnayba waxay ka jarteenba lacagta adkayd oo awal hore xukumi jiray ama ma garanaysaa miisaanka miisaan u yeeli jirtay guud ahaanba lacagta Etoobiya. Marka arrintaas in laga hadlo oo yaanyadii maanta Jigjiga taalay baa xabuubtii baa la gadan la'yahay, arrintaas baa ma garanaysa yaa ku kaliftay in
Laakiin soo moodid sicir bararka inay Etoobiya dhan ay tahay, aysan ahayn dowlad deegaanka lix?
Waa Etoobiya oo idil, laakiin dowlad deegaanka waa ka sii xag jiraa oo dowlad deegaanka waxaa sare usii kacahaya oo ku xidhan yahay oo xuduud la leeyahay Ee Somaliland, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Wajaale. Wajaalena waxaa jooga niman ganacsato dhigmiirata ah oo la shaqaysta bangiyada Ethiopia, gaar ahaan bangiga Central Bank of Ethiopia la shaqaysta. Nimankaasoo mar walbaba ka faa'iidaya, ma garanaysaa, dhaqaalo badanna ka sameeya sicir bararka, ma garanaysaa, mar walba soo kordho, ayagaa kusii dara oo wax, ma garanaysaa, laisla ogyahay wey. Marka inkastoo dowladdu dhowr jeer isku dayda inay wax ka qabato, haddana ma garanayno kolley qorshaha hadda dowladda u yaala weli ma ayna soo bandhigin, laakiin qodobkani waa qodob tuman oo dowladda u yaala sidii wax lagu qaban lahaa sicir bararka harakeeya guud ahaanba dowlad deegaanka iyo Itoobiyaba.
Dhanka amniga markii la fiiriyo?
Dhanka amniga waxaa la isla soo qaaday beri dhawati waad la socotay oo kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalama dalkaasi Soomaaliya ayaa soo galay, maxaan ku dhaha, dowlad deegaanka. Kooxihii sida aan xogaha aan ku helayno oo saraakiil fara badan oo Liyu Boolisa qaarkood aan xidhiidh aan la samaynay, waa lasoo afjaray sideedaba tuutale ahaan. Warbaahinta qaarkood waxa ay tilmaamayaan in, ma garanaysa, qaar ka mida kooxaha Al-Shabaab ay ka dagaalamayaan ama Nogob ama, maxaan ku dhahay, gobolka la yidhaahdo Afdheer oo kale, laakiin arrintaasi hayo waxba kama jiraan. Nimanka waa lasoo afjaray, rag 120 ku dhowna waa laga qabtay, 120 in ka badanna waa laga dilay, intii kalena firxadkoodii waxay ku noqdeen Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Marka arrintaasi waxa weeyaan waa arrin ay isugu hambalyanayaan guud ahaanba deegaanka oo loogu hambalyanayay ciidamada Liyu Booliska ee ay gaarka u leeyihiin dowlad deegaanka. Laakiin arrinta laga hadlaya waxay tahay in mar walba ay dhici karto in, ma garanaysaa, kooxihii Al-Shabaab ee deegaanka mar hore soo weeraray inay haddana soo weerari karaan, iyadoo dhuxdhux haddana ay jirto oo dowladda Masar ay dabada ka riixayso oo la filayo nimankan inay usoo mariyeen gacmo Soomaaliyeed iyo kuwa shisheeye dhaqaale ahaan iyo maxaan ku dhaha, hub ahaanba iyo istaraatiijiyad ahaanba sidii ay u weerari lahaayeen dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo isku dayaya in ay khalkhal siyaasadeed iyo mid amniba ay ku furaan dowladda Etoobiya, maadaama oo dhankaas iyo waqooyiga uu dagaalkii cuslaa ee TPLF lagula jiray ay dowladdu ku jirto.
Mahadsanid Axmed. Daawadayaal, aad baa umahadsantihiin sida qurux badan islamarkaana aad noo daawataan inaguna xirantihiin. Tan intaan barnaamijkiisa kulmexneeta, sidaa iyo amaana Allah.